Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo socdaal ku maraya gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool oo ka bilaabantay diiwaangelinta, ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay isdiiwaangeliyaan, qaataan kaararka codbixinta.
Maanta waxay noo furmay dubafuristii diiwaangelinta oo ah runtii fursad qaali ah oo shacbigani ka faa'iidaysan karo si ay u helaan xuquuqdooda inay codeeyaan. Gobolkani waa gobol dihin. Diiwaangelintii hore la furay 2016-kii dadka isdiiwaangeliyey aad ba u yaraayeen. Waxaan is leeyahay Hargeysa hadda la tuhmaya inay ugu cod badan tahay sanadkan dadka dib isu diiwaangeliyey. Gobolka qura la tartami karaa waa Sool haddaad si fiican isu diiwaangelisaan. Waana la tartamayaa, degmooyinkuna way tartamayaan, gobolladuna way tartamayaan. Waxaa kaloo dee lagu tartamayaa musharaxiintii idin mateli lahaa si aa usoo saari lahaydeen, hadday yihiin golo wakiilo iyo golo deegaanba. Waanaynu aragnaayo inta badan marka hore doorashooyinka hore aada dadku wacyigelintoodu way yarayd. Marka maanta dadkii sax ahaa idin mateli lahaabaa soo saaraysaan. Si weyn ha laysu diiwaangeliyo. Waanu u mahadnaqaynaa shacbiga gobolka Sool. Intii aan soo maray si nabadgelyaa bay u socotay, si qurux badan bay u socotaa diiwaangelintu. Waxaan filayaa sidaa la sheegay dadkii ka soo shaqeeyey gobollada, maadaama gobolkii ugu dambeeyey aad tihiin oo khibrad badan labaa shaqaynaya imanka, ciladuna inay ka yaraadaan baan filaynaa intii hore. Fariintaanu idiin wadnaa waxa weeye isdiiwaangeliya si aad saameynta aa xaqa u leediin aa u heshaan. Waan u mahadnaqayaa commissionka oo runtii ku jira qayb clusterkii ugu dambeeyey, saddexdii horena si nabadgelya ku soo qabtay. Insha Allahu natiijo fiican baa inoo soo bixi doonta. Marka mar labaad umaan idinku gubaabinayaa in la isdiiwaangeliyo.